الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horeyn codka Bariga Afrika. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada caalamka ee muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku ciida, kulli caam waantum bikhayr. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Ardu Somaliland. Waan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ciidkan ciidkii ka sii horreysay halkan oo kale anoo ku duubaya may jirin wax salaad oo aanu tukannay. Ilaahay fadligiisa maanta waxaanu tukannay salaadii aanu ku tukannay masaajidada. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga, ugu horeysa hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo walaalaha iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Aan leeyahay ku ciida ciid mubaarak, kulli caam waanta bikhayr. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo ay tahay maalintii Ciidul Carafa aynu halkan joogno. Waxaanu maanta ku tukannay masaajidada sidii kalka hore oo kale aynu guryaha ugu tukannay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu na dhaafiyo xanuunka intan ugu sii hadhana. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu na dhaafiyo. Waxaan dhammaan salaamayaa marka ugu horeysa, awalan waxaan salaamayaa saxaafadda ugu horeeyo Cabdirasaaq ama codka Bariga Afrika. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Somaliland meel joogtoba, gobollada Somaliland ku kala sugan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligayga iyo ehelkayga, asxaabteeda, hooyaday, aabbaha iyo dhammaan ehelkayga o dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo iyo maalin nabad qabta. Waxaanu ku jiraa jawi wanaagsan oo barwaaqo ah oo ka duwan jawiyadii hore, oo maanta waxa weeye waxaanu ku tukanay Ceerigaabo oo rooban. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Maanta ay tahay maalintii ciidal udxaha, waxaan salaamayaa halkan dhammaanba ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa dhammaanba muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciiddeeda inaynu ku gaadhno bash bash, barwaaqo. Waxaan kaloo bulshada gobolka Sanaag u rajaynayaa inay barwaaqo iyo horumar iyo nabad buuxda ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan. Dhammaanba cid kasta oo wejigayga, magacayga iyo muuqayga garanaysan waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadaha islaamka ugu horeyn meel kasta ay caalamka ka nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo golayaasha muxuu ahay qaranka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee ku ciiday deegaamada Somaliland iyo deegaamada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan salaamayaa muxuu ahayey faamiligayga iyo ehelkayga dhammaan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Meel kastay joogaan islaamka, muslimiinta, Aad iyo aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leenahay. Maanta alxamdulilah waxaa Ilaahay mahaddiisa, ciidkan iyo ciidkii hore jawi weyn baa u dhexeeyey. Ciidkan maanta masaajidadii baanu ku tukannay, si wanaagsan oo farxad leh ayaanu u ciidnay. Ciidkii hore jawigu sidan wuu ka duwanaa. Marka waa Ilaahay mahaddi weeye. Alxamdulilah, Ilaahay coronaviruska hayna dhaafiyo. Marka aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, kulli caam waanta bakhayr baan leeyahay.
Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaan. Shacabka Somaliland waa salaamaynaa, madaxda dalka, golayaasha sharci dejinta, golayaasha qaranka kullu, ugu horeeya madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waa salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan salaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, inaan saano gudbino shacabkaygii Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan xukuumadda Jabuuti, dalka Jabuuti, shacabka Jabuuti halkan ka salaamayna. Waxaana dhammaantiinba ciid wanaagsan.
Ku ciidaya. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku ciidayaan, gaar ahaan Jabuuti baan salaamayaa, dowladda Somaliland baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciidda ciiddeeda Ilaahay na gaadhsiiyo ciid khayr qabta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan farxadda ciidda awgeed hambaliyo bogaadeen uga dirayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay farxadda farxaddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabad iyo amni iyo muxuu ahaaye guul waarta haynagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadda iidda aan la wadaagayaa farxaddeeda dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan dareemayaa farxadda iidda, waxaana jeclahay inaan dadka la dareemo. Waxaan si gaara ugu dirayaa munaasabadda iidda aan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan bulshada reer Ceergaabo. Waxaan joogaa Ceergaabo, waxaan aad u salaamaya bulshada reer Ceergaabo, madaxa iyo manjooba. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay kullu.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday oo joogta Jarmalka, aabbahayan ku xojinayo Hargeysa jooga, walaashay Kraan oo Burco joogta iyo ciyaalkan habeertuha dhammaan waan salaamaya. Inta ayeeyaday, inta muuqaalkayga iyo magacayga taqaana waan salaamaya. Gaar ahaan adaan ku salaamay. Inta magaalada Ceerigaabo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarig. Macalimiinteeda, waalidkayga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidii ciidiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiya, aamiin.
أنتم بألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta caalamka iyo gaar ahaan Soomaalidaba waxaan ugu hambalyaynayaa Ciid al Adxa. Dhammaantiin waxaan ku leeyahay caafimaad ku ciida. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ehelkeyga iyo faamiligeyga iyo asxaabteyda iyo inta muuqayga magacayga taqaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga salaamaya faamiligeyga, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamiliga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag baan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maalintan maalinteeda, sanadkan sanadkiisa, saacaddan saacaddeedan, bishan bisheeda Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo. Waxaan aad anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan leeyahay cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa baan mar labaad saddexaad salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya xaaskayga, carruurta.
Ciid wanaagsan. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa walaashay Faadime Rashiid oo Turkiga joogta, in adeertay Amne Ismaaciil oo Hargeysa joogta. Dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga garanaya waan salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Hooyaday, faamligayga oo dhammaystiran aan kala qaadqaadi karaynin, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynaheeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Halka ka salaamaya munaasabadda ciidka awgeed aan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka kala duwan, madaxda labada gole iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka aan leeyahay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo. Sidoo kale waxaan aad munaasabaddan iyagana aan hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa xuduudaha jooga iyo xaasaskooda iyo dhammaan faamiligayga heer Muse Faarax. Aad baan iyagana munaasabadda ciidka aan hambalyo ugu diraya. Waxaan sidoo kale isna u hambalyeynayaa wariyaha Codka Bariga Afrika Cabdisaaq Suule. Waan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid saciid calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid maaha qura, waa laba iido. Ciid keliya ha ku sheegina, waa ciid jumce iyo ciid carafo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ciiddii tan ka horraysay waxaynu ku tukanay guryaha, qof waliba goonidiisu u tukaday. Maanta masaajidadu waa buuxeen, shaariciyaduna waa buuxeen, si wanaagsan baa loo tukaday. Allah inaga aqbalo. Roobkuna waa badan yahay. Wax alla wixii islaamka xawla alcaalam meel kastuu joogo salaan iyo hambalyo ciideed baan u dirayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka ciidala, waxaan salaamayaa dadka oo dhan dhammaantood, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, hooyaday, walaalahay, carruurtayda oo kala joogta Hargeysa, Ceerigaabo, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa walaashay Faadime Rashiid oo Turkiga joogta, in adeertay Amne Ismaaciil oo Hargeysa joogta. Dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga garanaya waan salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Maxamed Axmed Keyse. Waxaan salaamaya hooyada Xaal Ismaaciil oo dabadda ku maqan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay ku ciideen ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan inta ummadda af Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan leeyahay reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Kolba ciidkani wuxuu kaga duwan yahay ciidadkii hore waxyaabo badan. Sababta waxaa sii jira xanuunkii COVID-9 baa weli sii jira. Meelihii lagu oogi jiray ciidda iyo garoomadii iyo dhulkii waxaad moodaa inaan jameecadii salaadii lagu oogin. Haddana waxaad moodaa halkan maadaama masaajid labadii masaajid dhexdooda tahay in weli ay waxa weeye ay saxnadeedu aad u badnaa jirtay, inay kolba ciidadka kale ka saxnad yar tahay. Marka inahaas kaga duwan yahay. Dhammaan ummadda waa salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaa, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidul Adxada, munaasabadda Ciidul Adxada waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hainoo gaadhsiiyo. Ilaahay xanuunada iyo aafooyinkan dhacaya Ilaahay ha inaga dulqaado. Dhammaan hambaliyo baan leeyahay.
Barakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Faarax. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaantiin waxaan idiin soo rajeynayaa insha Allah bashbash iyo barwaaqo, in Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqan insha Allah Ilaahay ka rajeynayaa.
Ilaah dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, macal ciideyn, ciid wanaagsan ku ciida. Dhammaanba waxaan u salaamayaa si gaara ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Dhammaan waxaan salaamayaa eheladayda, qaraabadayda. Dhammaanba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum.
Waayuu Ibraahim Maxamed. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay. Hambali, hambali.
Magacaygu Axmed Cabdalle. Waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka dhammaan. Waxaan si gaar halka uga salaamay ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar ahaan halka salaamayaa adeerkay iyo walaashay oo dalka dibaddiisa jira iyo dhammaan walaalahayga, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.